Wadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo xisbigiisa ku guuleysay doorashada. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taliska booliiska degmada Caabudwaaq kusoo bandhigay rag hubaysan. Maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyaalka ay marayaan howlaha maareynta wadooyinka uu roobku xiray. Maraykanka oo duqeyn cusub ka fuliyey Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Julaay 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay mid ka mid a beelaha shanta Shambara ee ku nool maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay soo saareen in ay saamin qaybsiga beelaha shanta Shambara aysan ilaa ay hadda helin. Oo naga codsaday in magaciisa aan qarno ayaa waxa uu noo soo qoray qoraal ku aadan dhibaatooyinka iyo saamaynta kala duwan ay ku haysato magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in aysan awood qaybsiga beelaha shanta Shambara aysan ilaa ay hadda ka helin qabaa'iladooda. Haddaba waxa uu sheegay: "Anaga haddaynu nahay beesha Manyaabo, waxa ugu weyn ee aan tabanayno ayaa ah qabiyaalada, sababta oo ah walaalahooda reer Majiindo waa ay ku soo muuqdeen xilalka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin beelaha shanta Shambara. Maxamed Nuur Iftiin Shambara wasiirnimo ayuu ka soo qabtay Jubbaland, wuxuuna u dhashay Majiindo. Walaalahooda beesha Manyaasana waa ay ku soo muuqdeen xilalka Jubbaland beelaha Shambara ku leeyihiin. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ayaa soo qabtay, wuxuu u dhashay beesha Manyaasa. Sidoo kale beesha Mukuwa waa ay ku soo muuqdeen xilalka beelaha shanta Shambara ku leeyihiin Jubbaland. Xildhibaan Cusmaan Xaaji Fayruus wuxuu u dhashay beesha Makuwa, laakiin beesha Manyawa weli kama aysan soo muuqan. Waxa ay sugayeen markooda, maantana waa maalinteynii waxay ahayd markii ay reer Manyaabo isku dhex arki lahaayeen maamulka Jubbaland," uu yidhi. Si kastaba haatee, kursigan la isku haysto ee haatan uu ku fadhiyo Idriis Shabcaan Jimcaale ayaa waxa uu saameyn iyo qalqal weynba geliyey habsami socodka odayaasha beelaha shanta Shambara ee magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku diyaarinaya u safridda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna toos ugu soo duuli doona magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa isna shalay gaaray Kenya agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wadahadallo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya ayaana la filayaa in ay bilowdaan. Axmed Madoobe oo qorsheynayay in uu Nairobi gaaro 3 maalin ka hor ayay dowladda Kenya dib u dhigtay sababo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marti uu ahaa dhankooda oo ku sugnaa una joogay saxiixadda heshiiska fasaxidda qaadka Kenya ee tegi jiray koonfurta iyo waqooyi bari Soomaaliya, sida ayay xaqiijiyeen wareedyo muhiima. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysa in ay isbeddel ka hirgeliso Jubbaland, waxayna xoogga saaraysaa inay dowladda Kenya ku cadaadiso in ay Axmedoobe qanciso si loo gaaro heshiis midaysan ka hor muddaxileedkiisa. Shuruudo badan ayay labada dhinac kala wataan, waxaana wada hadalkan dhinaca dowladda Soomaaliya ku matelaya agaasimaha NISA, kaas oo xalayba la kulmay qaar ka mid ah darafyada ay qadiyadda Jubbaland khusayso ee Kenyaanka ah. Xukuumadda federaalka ayaa doonaysa in galka Jubbaland uu yaala Nairobi uu noqdo mid laga maamulo Muqdisho, si la mid ah sida ay dowlad goboleedyada kale saameyn ugu yeelan karaan, waxaana hadda dood xoogan hareysay hanaanka wax beddelka qorshahaasi. Bishan Augusto 2022-ka Kenya ayaa gelaysa doorashada guud, waxaana aan markan tartan qayb ka ahayn madaxweynaha xukunka banaynaya Uhuru Kenyatta, balse galka Jubbaland oo ay Kenya saameyn ku leedahay ayaa ahaa mid ay horey u maamulisay sirdoonka dalkaasi. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey markii koowaad ku qiray in ay sanadkii 2018-kii ka wada hadleen dowladda Kenya galka arrimaha Jubbaland, isagoo sheegay inuu xilligaas Kenya kala hadlay in ay faragelinta joojiso kuna qanciso Axmed Madoobe inuu la xiriiro Farmaajo halka uu la xiriiri lahaa Uhuru Kenyatta. Jubbaland waxaa la aaminsan yahay inay noqonayso halka ugu badan ee ay ku lacdami doon dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe haddii ay isku daydo Villa Soomaaliya inay wax kabedel ku samayso hanaanka doorashada iyo sii socoshada Jubbaland, iyadoo durbe Axmed Madoobe diyaarinayo qorshaha dib u doorashadiisa. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn cusub oo 17-kii bishan Julaay 2022-ka ka fulisay waqooyi galbeed magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Labikuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan Oo ay la kaashadeen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsanaa xoogaga Al-Shabaab, sida lagu xaqiijiyey hordhaca qiimeynta la sameeyey. Africom ma shaacin magacyada saraakiisha la dilay iyo waxyaabaha ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab, balse waxa ay tilmaantay inay weli wado xog aruurin ku aadan weerarkaasi. Sidoo kale, taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin khasaaro duqeyntaas ka soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanka la weeraray. Maraykanka ayaa sidoo kale xusay inuu sii wadayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab si uu uga hortago weerarada culus oo ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Joe Biden uu bishii May ee sanadkan 2022-ka aqbalay go'aan Soomaaliya dib loogu soo celinayo ciidamada Maraykanka iyo in dib loo bilaabo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka fulin jireen dalkayna. Cimraan Khan xisbigiisa ayaa doorashadii gobolka Punjab kuraastii ugu badnayd ee xubnaha baarlamaanka kaga guulaystay. Waa markii ugu horeysay ee xisbiga Insaaf ee Cimraan Khan hogaamiyo guul ka gaaro gobolkaas oo horey loogu yaqaanay in xisbiga talada haya uu taageerada ugu weyn ku leeyahay. Imraan Khan ayaa bilo ka hor xukuumaddii xisbigiisa kalsoonida lagala laabtay, arrintaas oo u ekayd isaguna sheegay in ay ahayd mu'amarad dalal shisheeye ahi ka dambeeyeen, balse guushan gobolka Punjab uu ka soo hooyey ayaa u eg in ay u gogol xaarayso in mar kale uu ra-iisul wasaaraha Bakistan uu noqdo Ibrahim Atash. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay sihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya, Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf. Kulanka ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacabba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaal ah oo xilliyo adag soo garab taagnaa Soomaaliya, islamarkaana ay xukuumaddiisa sii ambaqaadi doonto xoojinta xiriirka labada dal, isagoo ugu mahadceliyey taageeradooda walaaltinimo. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulmadan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.